Magaalada Jowharna, wasaaradda cadaaladda ee maamulka Hirshabeelle ayaa markii ugu horeysay imtixaan ka qaaday rag u tartamaya jagada garsoorka maxkamadaha gobolka Shabeellada Dhexe. Warkaasi waxaa magaalada Jowhar inooga soo diray waryaheena Cabdishakuur Shaasha.
Dhowaan guddiga cadaaladda iyo garsoorka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa joojiyey xukunadii ay qaadayeen garsoorka maxkamadaha ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana ay taasi ku tilmaameen in cadaaladdu ay ku yar tahay maxkamadaha gobolka. Haddaba garsoor cusub oo ay yeelan doonaan maxkamadaha gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa maanta tartan loo galay, waxaana imtixaanka u fadhiistay ku dhowaad 20 qof oo u tartamaysay in ay imtixaan u gasho qabashada xilalka garsoorka gobolka Shabeellaha Dhexe. Wasiirka cadaaladda dowlad goboleedka Hirshabelle, Cawaale Ciimow Cabdi, ayaa ka sheekaynaya marxaladihii uu soo maray imtixaankan loo fadhiistay iyo ujeeddada laga leeyahay.
Maanta halkan howlkan waxaa ayaantaanba socotay saxaafadda iyo social mediaha iyo websaytyada laga baafinayay rag cusub oo garsoorayaal ah oo, maxaan ku rahda, u baahneed Hirshabeelle. Maanta ayaana imtixaankeedii la galay si guud. Marka waxaan rajaynaynaa, insha Allah, inuu dadka ku guuleysto ay si cadaalada ummadda reer Hirshabeellaha ugu shaqeeyaan. Cadaaladdana waa waajib, waana door muhiim inay ayagana waxaan aaminsannahay ay ka qaadan doonaan. Aad iyo aadana waxaan u bogaadinaynaa wixii ka soo baxo, insha Allah, inay noqon doonaan dad ummadooda iyo guud ahaan reer Hirshabeelle si cadaalad ah ku hogaamiya, insha Allah.
Xildhibaan Abuukar Cali Maqaney oo xubin ka ah guddiga garsoorka iyo cadaaladda baarlamanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa sheegay inuusan garsooro noqonaynin qofkii imtixaanka buuxiyo, balse loo mari doono sifo sharciya, taasi oo ah inuu madaxweynaha digreeto kusoo magacaabo.
Maanta meeshan waxaan u joognaa, korjoogtaan u joognaa imtixaanka wasaaradda ay qaadayso. Shaqaalaha sidoodaba markii shaqaale la qaadanayo, ama garsoorayaal ha noqdeen ama shaqaale kaloo dowladeed oo wasaaradaha ha noqdeene, waxay marayaan yani nidaam iyo sifo sharci ay marayaan oo dastuurka Hirshabeelle uu qabo. Systemkaasay mari doonaan. Garsoore sidiisaba digreetada uu ku soo baxaya waxaa bixinaya madaxweynaha. Wasaaradda arrimaha diintana ma laha, guddigan oo cadaaladana shaqadooda ma aha. Laakiin maanta meesha wax lagu diyaarinaya waa dad aqoon-yahano ah oo capacity u leh ama kafaa'a u leh, ka bixi kara garsoorkii inaan diyaarino. Kadibna waxay mari doonaan processka saxda ah ee uu qabo dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Shuruucda saxday mari doonaan iyo sharciga shaqaalaha loo fiiri doonaa. Ma aha in wixii maanta iska soo baxa in la leeyahay shaqaalaha hore ka tihiin, ma aha.
Axmed Cabdulaahi Bashiir oo ah wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxa uu sheegay inuu markhaati ka yahay imtixaankan ay u fadhiisteen ragga u tartamaya garsoorka gobolka Shabeellaha Dhexe.
Wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha waxay markhaati ka tahay in imtixaanka uu dhacay si cadaalad ah. Waxay markhaati ka tahay in aysan jirin kala iilasho oo loo ilaaliyey sida munaasibka ah ee sharciga waafaqsan. Sidaas darteed, ka wasaarad ahaan waxaan bogaadin iyo ammaan u diraynaa wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka sida wacan oo wanaagsan ay usoo diyaariyeen iyo guddigii oo la shaqeeyey arrintaani. Waxaa kaloo aan guul iyo u rajaynaynaa iyo baraare intaba dadkii ka qayb galay ama aheen dadkii juhdiga ku bixiyey inay ka qayb galaan iyo dadkii soo gaari waayey intaba. Waa loo siman yahay imtixaankan leeyahay.
Waa wasaaraddii ugu horeysay oo ka mida wasaaradaha dowlad goboleedka Hirshabelle oo shaqaalaha ay qaadanayso imtixaan noocan oo kale u fadhiisisa, waxaana la rajaynayaa in garsoor cadaalada uu soo baxo. Cabdishakuur Shaasha, RTN, Jowhar.